Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Guddiga difaaca iyo ammaanka golaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay wasaaradda amniga iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac ayaa waxa uu kulan kula qaatay xafiiskiisa danjiraha Suudaan u fadhiya Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala. Gudoomiyaha howlaha guud iyo guriyeynta maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi ka socda dalka Turkiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilliga kama dambeysta ee dhaceysa doorasho qof iyo cod ee golayaasha deegaanka. Doorashada kursi ka banaanaa golaha shacabka ayaa maanta. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.